Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in maanta is-horstaag bareera lagu sameeyey. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxaanu la diiday inaan la marno baraha koontaroolada ilaalada ah ayagu ay wateen. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo la hadlay idaacadda Risaala. Waxa uu sheegay in xilli howlo shaqo ugu socdeen waddada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, hase yeeshee bar koontarool halkaasi ciidamada ammaanka ay ku hubiyaan waddadaasi iyo gaadiidka galaya garoonka diyaaradaha. Uu sheegay in ayaga oo xildhibaano badan ah howlo shaqale u socdeen hoteelada halkaasi ku yaala in loo diiday halkaasi ay kaga gudbaan ciidamadooda, wuxuuna sheegay inay garan waayeen cidda bixisay amarkan.
Waxa aan maanta la kulannay wax aanan horeyna aanan u arkin, waddadii dheer ee annaga ee caadi ah ee aadaysay airbortka ee number 4 ee dhowrka jeer ee qaraxyada ay ka dhaceen checkpointada, in annagoo shaqo ee maalmeed iyo mid qaran ee labadaba isugu kaaya dhex jirto oo aan shir ku leenahay guddiya oo annaga oo heer qaran ah, in nala yiri maaragtay ee ciidankiinii numbertii 4 ee iska caadiga ee bajaajyada iyo baabuurta ee cid weliba ee meesha ay isticmaraysay ciidankiina meesha ku reeba in la yidhaahdo, oo annagoo ciidan tiro badanna aanan wadanin intii kale ee nala midka sidaa ay ayadana qaarkood ay la kulmeen. Haddaan weydiinana ay noo dhaafi waayeen, ciidankii amar nala siiyey waaye, ayadoona na aqoonsaday inaan xildhibaanana nahay, ina ayaga aqoonsayeenana iyayna weydiiyeen macal ciidankeenii oo labisan oo ayaga noo saaranne inay war haddii ay xataa ay u sii socdaan xataa xaafadahooda ee Madiina ee horey sii jiro ninka xildhibaanka ama number 4 looga reebaya ciidankiisa. Yani arrin annaga na qancin weyda iyo sida ujeedkooda ay tahay iyo amarkaa meesha uu ka yimid iyo ayaan ku wareernay. Isla markaana madaxdoodii iyo cid annaga aan garanno ayaan weyne, cidda ayaga amarka siisayna ilaa ay hadda ma naqaan. Arrinta kalena waxa waaye in ciidamadii yareyd ee iyadana ilaalada ee nala joogtay ayaa xeryaha ciidamada ayaa maalin weliba tirakoob oo ka socdo ayaa looga yeerayaa meel ayaga aanan ka dhoweyn ee meesha ayaga ay maaragtay ee looga yeerayo ama tirakoobka aadana leeyahay, ayaa iyadana waxay noqotay xujo kale ah askarigii baxa ama Awdheegle aada ama Xersaliin aada ama Jaziira aada inuu soo noqon waayo. Marka amniga cidda annaga mas'uulka naga ah ee shaqadan ee annaga aan hayno mid dowladeed iyo mid xasaanadeeda ee sida awal ee ayada ee dowladdu ee xilkeeda iyada annaga nagu maaragtay ee maaragtay ilaalin jirtay, waxyaabo ka duwan ayaa noo muuqanaya oo ma garan karno xalkeedana. Haddaan gaarsiinay xataa taliskane ilaa iyo hadda annagaa wax ka qabanayna, annagaa hagaajinaynayo, qaar baa xuquuqdoodii xataa laga goostay oo afar sababtood ay
Waa hagaag, waraysigan oo dhammaystiran iyo weliba warbixinta ka badanna barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaad ku dhagaysan doontaan. Maraykanka waxa uu sheegay in duqeyn xagga cirka lagu dilay taliya sare oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, duqeyntan oo Maraykanku uu sheegay inay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Duqeyn xagga cirka oo ka dhacday Soomaaliya ayaa lagu bartilmaameysaday taliya sare ururka Al-Shabaab. Maraykanka ayaa hore u soo bandhigay abaalmarin dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka una dhiganta 3.8 milyan oo yuroga ah sanadkii 2018 ilaa iyo waa sanadkii 2018-kii la siiyey qofka soo sheega meeshuu ku sugan yahay Bashiir Maxamed Goorgaab. Maraykanka ayaa weerar dhanka cirka ah oo isdaba jooga uu ka fuliyey Soomaaliya isaga oo beegsanayana saldhigyada qarsoon Al-Shabaab. Weli ma uusan shaacin ee dhimashada sarkaalkan ee Qoorgaab la yiraahdo oo hadda Maraykanka uu sheegay, laakiin Maraykanka ayaa ninkan horey madaxiisa waxa uu duldhigay lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka sanadkii 2018 ciddii soo sheegtay in la siinayo. Waxa uu qaabilsanaa weerarada lagu qaado saldhigyada military, waxauu sidoo kale ku lug lahaa howlgallo badan oo laga fuliyo gudaha Kenya. Sarkaalkan hadda Maraykanka uu shaaciyey in lagu dilay howlgal laga fuliyey Soomaaliya. Qoorgaab ayaa 22-kii February lagu dilay howlgal ciidamada Soomaaliya iyo kuwa militariga Maraykanka ay ka fuliyeen magaalada koonfurta Soomaaliya ku taala ee la yiraahdo Saako. Lama faahfaahin sababta weerarkan iyo weliba xogtanba ee goorta la helay. Bishiisa la soo dhaafay waxaa jirtay weeraro aan la xaqiijin oo sheegaya in waa bishii aan ka soo gudbin waxaa jira weerar aan la xaqiijin oo sheegaya in Qoorgaab uu ka tegay Al-Shabaab sababo la xiriira khilaaf soo kala dhexgala hogaamiyaasha dhexdooda. Al-Shabaab ayaa xiriir la leh Al-Qaacida, waxayna maamulaan inta badan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale in xiriiro la leeyihiin ururo kale oo Kenya ka dhisan. Bishii la soo dhaafay ayaa kooxdan waxaa Weerartay saldhigyo ku yaala gudaha Kenya ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya iyo weliba kuwa Mareykanka, waxaana weeraradaas ay ahaayeen kuwa khasaaro badan ay Shabaabku ay geysteen. Waa hagaaga warkii fiidnimo ayaa saaxiib yaal dhegeysaneysaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa qeybka shir looga hadli lahaa arrimaha shidaalka dalka iyo kheyraadka ayaa loo joojiyey halista caabuqan ee coronavirus, kaasoo hadda dunida sida weyn ugu sii faafaya. Bal Axmed Tifow ayaa inoo soo koobaya warbixinta.
Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo Soomaaliya kaga qaybgeli lahaa shir ka dhici lahaa magaalada Houston, gobolka Texas ee waddankaasi Maraykanka, loogana hadli lahaa waxyaabaha la xidhiidha shidaalka, waxaana ka qaybgeli lahaa wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo isaga uu ku matali lahaa shirkaasi, ayaa loo joojiyey sababo la xiriira cudurka dalalka caalamka kusii fidaya ee loo maara kari laayahay ee coronavirus. Waxa uu sheegay wasiirku in shirkaasi muhiim uu u ahaa Soomaaliya, kana soo qaybgeli lahaayeen shirkado badan oo Soomaaliya u sahli lahaa in xiriir ay la samayso shirkadahaasi si dalka ay uga baaraan shidaalka. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in isaga iyo wafdiga la socda ay shirkaasi uga baaqdeen, lana qorsheeyey inuu qabsamo bartamaha bisha soo socota, si ay kulamo kala duwan ula yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Maraykanka si ay uga warbixiyaan howlaha wasaaradda ee ku saabsan arrimaha batroolka.
Sababtaan u imid waddankan waxay ahayd qorshe safar hore oo noo qorshaysnaa oo ahaa inaan ka qayb galno shir caalami ah oo looga hadlo caalamka shidaalka looga hadlo oo lagu qabto sanadkiiba Houston, magaalada gobolka Texas, waddanka Mareykanka, oo ay kasoo qayb galaan ergo ka badan 6000 oo ergo iyo 85 wadan. Soomaaliyana sanadkii labaad ay u ahaan lahayd inay ka qayb gasho, laakiin nasiib xumo waxaa shirkii u baaqday cudurkan hadda adduunka laga sheegayo, coronavirus dartiis ayaa loo baajiyey. Annagana howlaheeni kale, shirarkeeni kalaan halkan ku wadanay oo ah inaan intii aan gaari karno danaha Soomaaliya ay ku jiraan inaan raadino. Waxaa ka mid ahaa inaan shir la yeelanay xafiiska energy-ga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo aan ka siinay update ama faahfaahin ka siinay meesha ay marayso howlaha wasaaraddeena iyo guud ahaan waddanka guud ahaan. Shirkaas Soomaaliya muhiimad weyn buu u lahaa, maadaama ay kasoo qayb galayaan inta ugu badan shirkadaha caalamka ee ugu waaweyn ee shidaalka iyo 85 wadan oo ay Afrika ka mid tahay, wadamada Afrika ay ka mid yihiin. Annagana danta aan ka lahayn waxay inaan meeshaas network ama xiriir ku samayno, isla markaasna annaga aan ku iclaamino maalin aan u qaban lahayn in soo bandhigidda khayraadka laga sahmay badda Soomaaliya oo aan isleenahay wuxuu dhici doonaa insha Allah bishii soo socotay bartamaheeda. Shirkan waa shir aada muhiim u ah caalamka oo dhanna soo kala ay u tartamaan inay kasoo qayb galaan. Waxaa iskugu yimaada dowlado iyo shirkada caalamka kuwa ugu waaweyn, isla markaasna meeshaas waxaa la isku dhaafsadaa macluumaadkaas kasoo kordha sanadkiiba energy-ga oon ahayn keliya shidaal.
Caabuqa coronavirus ayaa in ka badan 100,000 oo qof waxa uu saameyn ugu yeeshay adduunka oo dhan, iyadoo uu ka bilowday markii hore waddankaasi Shiinaha oo tirada dadka ugu waa dadka ugu badan ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaa xusid mudan in dalalka Talyaaniga iyo Iiraan ay sii gaarayaan, iyadoo sidoo kale heegan la geliyey laamaha caafimaadka ee waddankaasi Maraykanka. Waxaase laga diiwaan geliyey in ka badan shan qof guud ahaan dalka Maraykanka caabuqa coronavirus.
Wariyeen Axmed Tifow uu mahadsan yahay. Goor dhowsa caalamka ayaan ku eegi doonaa warbixintan oo coronavirus oo 16 milyan oo qof oo reer Talyaani ayaa loo karantiilay cudurkan. Sheekadaas ayaan eegi doonaa goor dhow, laakiin hal iyo laba aan eega warbixinada ka haray gudaha. Waxaa qaybkaa shir looga hadla, shirkaas waan dhegeysanay warbixintiisa, laakiin wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa lagu soo dhabeeyey magaalada Beled Xaawo kadib markii uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda halkaasi ku sugan. Maxamed Bootan ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka idaacadda Risaale ee ka heliso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka degmada ay halkaasi kusoo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo shalay gelinkii dambe isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Wasiir ku-xigeenka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawar ayaa xalay ku hoyday degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Isaga oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Mandheera ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawar oo xalay kulan la qaatay saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka degmada Doolo, saakana loo soo gudbiyey magaalada Beledxaawo. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledxaawo iyo saraakiisha ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay halkaasi kusoo dhoweeyeen, iyaga oo la qaatay kulan looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ku saabsan khilaafkii sababay kacanka hadalka ee dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cawar uu warbaahinta faahfaahin ka siiyo sababaha keenay in xilligaani uu kasoo tago magaalada Mandheera oo ay ku sugan yihiin saaxiibadiis ay ka wada tirsan yihiin maamulka Jubbaland oo ay ka wada tirsanaayeen maamulka Jubbaland. Hore ay ahayd markii ay soo dhiibeen ciidamo ka tirsan Jubbaland kuwaas oo yimid degmada Beledxaawo.
Maxamed Bootaan wuu mahadsan yahay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gobolada dalka maanta waxaa laga xuseeyey munaasabadda 6da waa 8da Maarso oo ah marka dadweynaha caalamku ay u aqoonsadeen maalinta haweenka adduunka. Muqdisho munaasabad ayaa ka dhacay, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo weliba rasaarihii dalka ayaa ka qaybgelay munaasabad Muqdisho ka dhacday. Cali Xasan ayaa eegaya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta haweenka adduunka 8da Maarso oo maanta ku beegneed. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, marwada koowaad ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo marti kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in haweenka ay hadda waxbarteen, taasna ay keentay inay horumar sameeyaan.
Haddii horusocod iyo xoogaa niyad wanaagsan hadda lagu arkay Soomaaliya, taas macnaheedu waxa waaye iskuullada iyo jaamacada ayaa gabdhuhu ku badan yihin. Waa hadda sidaas ayay bulshada Soomaaliyeed ay dhadhamiyeen. Waxay hadda u badan tahay in inta badan gabdhuhu ay waxbartaan. Taasaa hadda rajada keliya oo aan haysanaa oo ay tahay, maadaama gabdhihii loo oggolaado inay waxbartaan, ayaguna aysan fursaddaas khasaarinayn oo ay ka faa'iidaysanayaan. Rajadu marka halkaasay noogu fiican tahay, horumarkeenu waa dhow yahay. Waa intaasoo loola sii dhowaado. Annaguna maanta waa ugu hambalyaynaynaa roolkooda ama doorkooda waa ugu hambalyaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdulla Cawad ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed uu hareeyay khilaafyo kala duwan, iyadoo ay xusuus mudan tahay in munaasabadii maanta ay ka maqneyd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo xubnihii la shaqeynayay.
Khilaafka keliya ee haweenka Soomaaliyeed ka dhex jira, mararka qaarkood baan idin xabannaa, waxaan dhahnaa haweenku show hadday qoryahaysan lahaayeen adduunku waa baabi'in lahaayeen. Waxa weeye marka la halgamayo oo la rabo in xuquuq lasoo dhiciyo, waxaa loo baahan yahay in la midaysnaado, in isku dulqaad la yeesho, in isku tanaasul la yeesho. Arrintaas ragga Soomaaliyeedna iskuma tanaasulaan, haweenka Soomaaliyeedna ma isku tanaasulaan. Arrintaas in runta laysaga sheegaa loo baahan yahay. Waa in shirar iyo konferensyo iyo daraasaad laga qabto oo ah dhaqaalaha levelka ugu hooseeya ee waxa weeye dukaamaysiga hoose uga jiraan, meelaha sarsare siday u gaari lahaayeen, sidii dhaqaale ay u abuuran lahaayeen si ay siyaasadda usoo galaan. Siyaasadda laftigeeda dhaqaalo u baahan, in xoolo la huro u baahan.
Marwada koowaad ee qaranka Seyne Cabdi Macalin ayaa dhankeeda waxay ugu mahadcelisay maamulka Puntland sida ay u fuliyeen xukunkii lagu riday raggii ka dambeeyey dilka iyo kufsigii loo geystay Caashe Ilyaas.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u mahad celiyo aabba Ilyaas Aadan iyo sidii qiimaha lahayd ee uga shaqeeyeen inay Caaisha Ilyaas cadaalad aba hesho.